War degdeg ah, saaxiibayaal. Guulane duqeymo culus ayaa lagu xarqiyey, weliba Al-Shabaab goob ay ku sugnaayeen ayaa gantaalo lagu dhuftay. Amiir sare oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ayaa la dilay. Afhayeenkii Cali Dheerana waxaa la sheegayaa in dhaawac halis uu yahay, weliba sakaraad. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Amiirkan la toogtay ee halkaasi lagu dilay ee gantaalka uu ku dhacay ee xitaa dhulka aanan naf markaasi ku gaarin ayaa magaciisa idii hayaa, iyo sidoo kale qabiilka uu ka soo jeedo ama uu u dhashay, annagoo dhinaca kalena isdulgeyn doono waxa uu u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiir ama xildhibaan mid dooro ayaa ka dhacday, oo xubnihii ku jira xukuumadda iyo baarlamaanka waa inay mid ka tanaasulaan labadaasi xil sida uu dhigaya dastuurka cusub ee Soomaaliya. Falaqeyn ayaan ku samayn doonaa iyo wasiirada hadda xilalkooda weynaya ama ay ka tegaya xilka baarlamaanka ay ka hayaan oo xildhibaannimada ah ama dhinacan kale. Dukumentiyo muhiim ah iyo hub ay lahayd Al-Shabaab oo la qabtayna waan soo qaadan doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laagaray sii shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa markaasi xog xasaasi ah ay ka soo baxaysaa duqeyn Al-Shabaab lagula egtay deegaanka Guulana la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegayaa in argagixisada Al-Shabaab halkaasi gantaalo lagu harqiyey, islamarkaasina ay kasoo gaartay waxyeelo aada u culus. Waxa ay xogtu tilmaamaysaa in Al-Shabaab halkaasi ay joogeen, islamarkaasina ay isku urursadeen, kadibna ay xogtan heleen ciidamada qaranka, kadibna ay weerarkan culus ay ku qaadeen. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka in ay fuliyeen howlgalkan, islamarkaasina Al-Shabaab halkaasi jab culus uu ka soo gaaray. Xogtu waxa ay intaasi ku daraysaa in amiir sare oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, laakiin ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya magaciisa iyo faahfaahintiisa rasmiga ah lama aysan wadaagin bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan lala soo wadaagi doono ee dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaa la sheegayaa in dhinaca kale afhayeenkii kooxda argagixisada ahayd Al-Shabaab Cali Dheere in uu marayo xaalad aan caadi ahayn, islamarkaasina waxyeelo ka soo gaartay dhowaan duqeyn markaasi Jilib ka dhacday, inuu weli la daalaadhacayo, weliba uu yahay nin markaasi tabar daran oo nolosha markaasi ka dhacay, oo dhinaca kalena uu yahay nin sakaraada sida xogta ay sheegayso. Waxaana la tilmaamayaa Cali Dheere markan in ay kaga soo dhammaatay in uu ifka kusii waaro. Waxaana la sheegayaa in markan wixii ka dambeeyaba uu usii salfan doono dhinacii loo badnaa, maadaama baa la leeyahay dawooyin ay ku dabiibaan ay waayeen argagixisada Al-Shabaab oo goodadka markaasi ka qotay Jilib iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliyeed, maadaama aysan awoodin inay u babacdhigaan awoodda ciidamada qaranka, isla markaasina ay sameeyaan wax kasta oo markaasi ay dalka ay ku qabsan karaan. Muddo 20 sano ku dhow ayay dagaalamayaan, sidaas oo ay tahayna waa awoodi la-yihiin in ay qabsadaan dalkii. Dowladdii Soomaaliya ayaana ay la shariigtamayaan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada, howlgal guulaystay ayay ka fuliyeen deegaanka Jambuluul, gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu soo qabtay dukumentiyo muhiim ah iyo hub ay leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacago baada. Howlgalkan oo daba socday xog sirdoon oo la helay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadatay laanta baarista dembiyada ee CID. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta, halka laba kalena lagu dhaawacay. Horjoogaha la dilay oo lagu magacaabo Zakariye ayaa mas-uul ka ahaa jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha baadda ah ee kooxda, halka labada dhaawacmayna lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan oo khawaarijta u qaabilsanaa deegaanka Jambuluul iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Geele. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: taliska la dagaalanka argagixisada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya xogo sirdoon ayaa howlgal loogu magacdaray Waaberi waxa uu ka fuliyey deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaybta baarista dembiyada ee CID ayaa qayb ka ahayd howlgalkan guulaystay oo dhacay taariikhdu markay ahayd 18 Abriil 2026, abaaro 3dii saac subaxnimo. Ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada ayaa burburiyey bar kontarool iyo xarun ay kooxaha khawaarijta uga qaadi jireen lacagaha baadda dadka rayidka ah ee isticmaala wadada deegaanka Jambuluul. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa khaarijiyey horjooge lagu magacaabo Zakariye oo mas-uul ka ahaa jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha baadda ah.
Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu dhaawacay laba horjooge oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan oo khawaarijta u qaabilsanaa deegaanka Jambaluul iyo horjooge kale oo lagu magacaabo Geele. Ciidamada ayaa sidoo kale goobta ka soo qaaday boonooyinka lagu qaadi jiray baadda, hub iyo mooto uu lahaa horjoogihii la qaarijiyey. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska la dagaalanka argagixisada, ay kaga jawaabayaan cabashooyinka bulshada ee ku aadan baadda sharci darada ah ee kooxaha khawaarijta ah ka qaadaan dadka rayidka ah. Gunaanadkii ayaan isla soo gaarnaya, saaxiibayaal. Haddii aan eegnana, wasiiro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaan la sheegayaa in godkoodii biyo uu ugu soo galay. Waxaa la yidhi waa in aad ka tanaasushaan xilalka aad ka haysaan dowladda. Dabcan qayb ayay ka yihiin baarlamaanka. Marka waxaa la yidhi xildhibaan iyo wasiir iskuma ahaan kartaan, waa in mid ah u go'daan, sida markaasi uu dhigaya dastuurka cusub ee Soomaaliya. Wasiirada weyn kara xilalkooda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Beene Beene, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elai, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka qoyska iyo sidoo kale arrimaha xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Almaqzuumi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Raay. Ama dhinaca waxa ay aadi doonaan xukuumadda oo waxa ay noqon doonaan kuwo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay qabaan oo xilligii doona la furi karo oo xilka laga qaadi karo oo banaanka looga saari karo dowladda, ama waxay noqon doonaan kuwo xilalka xildhibaannimo ku qanca oo wasiirnimada ka taga, halkaasina waa ay joogi doonaan ilaa kursigaasi deegaan doorashadiisa dib loogu celiyo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagalay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, golaha wasiirada, hay-adaha caalamiga, international, UN, local, agaasimayaasha dowladda, warbaahinta, hay-adda ICRC oo iyadana shirka nala fadhisa. Intaan markaan ka gudbo salaanta, xaqiiqdii muddada dheer aan abaaraha iyo xaaladaha kala duwan, daadadka iyo shockska dhacay Puntland, waxaan ahayn dad goobjoog u ah ama xiliyadaa kala duwan ka soo shaqaynayay. Hadday noqoto abaartii sima 2013, 2016, 2020, 2025 oo hadda aan joogno, abaarihii ugu dambeeya oo waliba afartii last 2 years ama four consecutive seasonkii ugu dambeeyey wax rooba aysan deyn ee la mid ahayd abaarihii dhacay. Haddii ayaan ka hadalno daadadka badanaa ka dhaca Puntland ama cyclonada cimilada isbeddelka ay sababayeen, ilaa iyo dhowr duufaan oo kala duwan baa xilliyada ayadoo abaar jirta haddana ay dhacaysay. Marka Puntland waa deegaan, ma garanaysaa, isbeddello badan ay ka dhacaan, siba daadadka hadday noqoto, duufaanada hadday noqdaan, shockska kaleeto, abaaraha hadday noqdaan, all of them Puntland inta badan waa kusoo laalaabtaan. Marka waxaan doonayaa inaan maaragtay codkayga aan ku biiriyo golaha wasiirada, wasiirka gargaarka ugu horeeyo kubaddu halkan ka jeediyey oo xaqiiqdii wax badan taabanaysay, siba hay-adaha gargaarka ka shaqeeya oo aan anagu ugu horeyno, inta badan partner aan wasaaradda ka nahay inaan ka wada shaqeyno coordinationka iyo responsiga. Marka wasiirka gargaarka xaqiiqdii waan kusoo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa, waana wasiir dhallinyaraha. Waxaan aaminsannahay inuu wax badan oo ma garanaysaa aan u baahannahay oo aan ka wada hadli karno uu ka qaban doono Puntland, annaguna aan u noqon doono hay-adaheena caalamiga garab istaag buuxa, hadday noqoto coordination, hadday noqoto response, hadday noqoto advocacy iyo wixii lamidaba. Intaa marka aan ka gudubno la xisaabtanka uu wasiirka xanaanada xoolaha ka hadlay, guddiga abaaraha ka tirsanaa ahna wasiirka caafimaadka, xaqiiqdii waa run in laysla xisaabtamo. Anagoo diyaar baa u nahay inaan responsigii hay-adaha ay qabteen, anoo ku hadlay codkooda, hay-ad gaara aanan si gaara maaragtay wax loogu qabanayn. Waxaan leenahay clusters. Clusterskaas waxay ka shaqeeyaan Haddii tahay biyaha, haddii tahay cunnada, nafaqada, caafimaadka, protectionka iyo shelterka, hoyga, intaba response bay leeyihiin ay qabteen. Responsigaasna wasaaradda gargaarka after this meeting waxaan jeclan lahaa, insha Allah, iyo guddiga abaarahaba inay gacanta ku dhigaan, aanan la share garayno cid gaara ayadoo aysan gaar u direen, laakiin annagu aan codkooda maaragtaay aan ku dirin. Ciddii aanan soo dirin jawaabtooda means wax jawaaba meesha kama aysan qaban way. Haddii responsiga OCHA u soo dirin, haddii tahay hay-adaha response planka soo buuxin oo aad ka weysaan halkaas, annaga nama soo gaarsiin, wasaaradaan u gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa haddaan ka gudubno, Puntland waxaa jira eight priority district, sideed degmoba waxaa lagu soo daray priority. SHF ama Somali Humanitarian Fund oo sanduuq ay manage garayso OCHA, 10 million ayay bixisay 2025 December. Mashruucaas ilaa haddana wuu socdaa. 6 million of it waxay ka shaqeynayeen, 6da milyan waxaan Boosaaso iyo special Laas Qoray uu responsigaa bixinaya. I hope abaartu weli way jirtaa, and we hope advocacyga shirkan in dowladdu appeal ay ka soo saarto, isla markaasna loogu qareemaayo dadka iyo deegaanada weli responsiyada aysan gaarin iyo meesha aan wax ka qaban lahayn. Wasiirku waa ku mahadsan yahay iyo weliba tiimka. Shalayto waxaan isugu nimay presentationka. Presentationkan waa one vote for the humanitarian. One vote waa hal cod oo ma garanaysaa humanitarian ku dhan ay ku dhan yihiin, haddii tahay clusters, haddii tahay hay-adaha wax qabtay, haddii tahay dowladda Puntland waxay qabatay. Presentationkii baa noogu filan. Macnaha codad badan oo waxaasaan qabanay annaga kanaa yeelnay meesha ma ay taalo. Ee waxaa yaal responsigaan ururinay, wasaaraddaa noo lead garaysay, ayadaana present garaysay, halkaasuuna ku dhan yahay. Clusterskana figureka iyo gapka iyo baahida jirta waxa weeye way ka wada warhayaan. Marka cod ma doonayno labaad inaan ku hadalno annagoo dhehna annagu ceel baan qodnay, annagu biyaan qodnay. Marka aad iyo aad baa taas lagu mahadsantay cid walba wax qabatay iyo hay-adaha kala duwan. Haddaan ka hadalno dhinaca kale, aan usoo gudbo accesska Puntland. Xaqiiqdii everywhere is accessible, meel kasto amni baa ka jira, waa access, way fududahay. Hay-adaha waxay dhahaan halkaa lama tegi karo, areadaa lagama shaqayn karo, xoogaha waxaa ka jira buuq, meeshaas qolaa isku haysata. Xaqiiqdii Puntland inta aniga aan maray dhulka, waxaan xaqiiqdii Bari, Sanaag iyo Sool iyo areayooyinka Buuhooda, dholo badan baa xiliyo kala duwan marayay, weliba xilliyada conflictyada jireen. Waxaan dareemayay more peaceful yihiin dadku, in accessible isku yihiin dadku, waa isku gudbayaan. Haddana ma aha dad kale xadidan. Political humanitarian ma gali karo, humanitarian siyaasad lama gelin karo. Ciddii tiraahda annagana ma aadan soo marin wasaarad hebel, wasaarad hebel, meel kale maamulka lama shaqayn kartid. Galmudug haddaa caawa u baahdo waa u gudbayaa, Beledweyne haddaa u baahdo waa u gudbayaa. Macnaha humanitarianku ma leh limit. Marka siyaasadda humanitarianka waxaan jecel lahay in dadka, ma garanaysaa, hay-adaha ka shaqeeya laftarkooda aysan siyaasadeen responsiyada iyo waxyaabaha la qabanayo, ay dowladdu mar walba wax qabtaan la share gareeyaan, meesha ay ka yimaadeen ay sheegaan. Cidda isqarisaa dee ayadaa bannaankiisa soo dhigaysa. Laakiin annaga waxaan rabnaa as a one vote for the humanitarian, hal cod inaan ku hadalno. Wasaaradda gargaarka annaguna codkaas maaragtay dhammaanteen hoos tagnaa. Wasaaradda gargaarka baa waxay noo tahay umbrella, sababta wixii humanitarian quseeya wasaaradda gargaarka. Haddii aad ka shaqaysid biyo, haddii aad ka shaqaysid cunno, haddii aad ka shaqaysid nafaqo, at the same time coordinationka qaabilsanta. Laakiin haddana wasaarado kalaa jira oo line ministries ah oo healthigii, xanaanada xoolihii, beerihii, kalluumaysigii, all of them sectors waa laga shaqeynaya. Laakiin at the same time waxaan rabnaa wasaaradda gargaarka inaan wixii humanitarian la aadno, wasaaradda qorsheyntana wixii resiliency, wixii developmentia iyo wixii humanitarianka. Haddii ay timaado in concerns u yimaado, kolleba dowladda istaraatiijiyadii sanadka dhawaa ay dejisay ama isheeg inductionkii ugu dambeeyey ee wasaaradaha way ku caddeed, macnaha cid walba sida loola shaqeynaya. Marka badanaa waxaa arkaysaa hay-ad ka tallaabaysa xadkeedii, wasaarad kala galaysa, hadhow wasaaradda markay wacdo buuq baa dhacaya. Waxaa rabnaa more responsiga keenaysid la share garee wasaaradda gargaarka, wasaaradda gargaarka wasaaradda qorsheynta ha share gareeyaan, kadibna wasaaradaha ku lugta leh, simply. Marka taas annagana OCHA coordinationkeenu iyo cid walbood intercluster raadinaysa ama wax cluster la yidhaahdo, all clusters, they are under the Ministry of Humanitarian. Haddii tahay biyo, cun oo ku celcelinayna, ma rabno inaad tiraahdo wasaarad hebel baa.